Jaaliyadda qurba joogta ee ka soo jeeda degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, kaalintii uu ka qaatay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Inta ay munaasabadaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Taageerno madaxweynaha Kilalka Shanaad Cabdi Maxamuud Cumar, iyo maadaama aynu ka soo jeedno gobolka Jarar, degmada Gaashaamo iyo degmada Daroor, waxa aanu isugu nimi inaanu mahad celino isagoo ah madaxweyne ku dayasho mudan oo run ahaantii dadkiisii ka qaatay qayb lixaad leh. Ayaanu u mahad celinaynaa annagoo ah kasoo jeedna degmooyinka qurbajoog iyo dadka ka soo jeeda deegaamada oo jooga degan Gaashaamo iyo degmada Daroor. Waxaan u mahad celinaynaa runtii sida uu uga qayb qaatay ee uu dadkiisa ugu u taakuleeyey.
Halkan waxaa ka wada arkayseen maalmihii imika u dambeysay jaraa'idka iyo tiifiyadaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar oo dadkii madaxda u ahaa, mas-uulka ka ahaa, garabka ugu xamaalaya raashinkii. Runtii taas waxa ay noqotay waxa dadka indhahooda oo dhan soo jiita. Marka horese madaxweynaha, adiga iyo shaqaalaha aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan leeyahay dadka ka soo jeeda deegaankaasi, waqtiga masiibooyinka caynkaas oo kale ay dhacaan waa waqtiga dadku qulubtooda isku furanto, la isku soo dhowaado, laysi saamaxo, haddii Ilahay badankeeda leeyahay la wada shaqeeyo.
Oo ah runtii mid loogu mahadnaqayo madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Maxamed Cumar sidii wanaagsanayd ee uu aynu ka daawanayna ayaamihii dhoweyd kormeerkii uu ku soo maray gobolka Jarar, degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor. Waxaan halkaa aan ka arkaynay, yacni markaan Daroor soo qaato, yacni munaasabaddii halkaa aan ka arkaynay oo runtii aada noo farxad gelisay, iyadoo abaar lagu jiro, oon lagu jiro, ceelkii halkaa uu xadhigga ka jaray mid aada noo farxad gelisay bay ahayd. Madaxweynahana sidaynu ka warqabno dadaalka weyn ee uu ugu jiro hawshan iyada ah waa mid uu ku ammaanan yahay.
Madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Maxamuud Cumar oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay shaqadaadii iyo hawshaadii iyo tii aanu kaa sugaynay intiiba aad aragtay maanta, indhahaagana kusoo aragtay gobolada aad tagtay, goboladaasi oo aad mas-uul ka tahay waxqabadka aad u bilowday maanta ayaanu aad iyo aad kuugu hambalyaynaynaa.
Laakiin waxaynu u aragnaa Maxamuud madaxweynaheennan Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne garanaya wixii loo doortay iyo hawsha uu qabanayo. Dhibaatadan dhacday Ilaahay unbaa inaga saari karaa, laakiin wixii shakhsiyan uu ku lahaa madaxweyne ahaan inuu gutay ayaynu u aragnaa dhammaanteen inta halkan joogta iyo dadkii uu dee wax tarayuu dhabarka ugu xamaalayaba. Waxaanaanu leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.